Ninka maanta bariis iib geynaya, bariis ee Ogaadeen meeluu ka quudiyo daydayaya, anigana uu meydkaygii dibadda yaallo. Go'aan baannu qaadannay, kuma sugayna haddaadna geli weyday. Weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana.
Haddii ay dowladduna soo weerari weydo oo ay xabad nagu soo ridi weydo, annaga ayaa inta aynu qoryaheena qaadano weerari doona. Waa hadal ka soo baxay kooxihii huwanta ahaa ee argagixisada ahaa ee Liyu Booliska kula dagaalamay maalmihii aynu ka soo gudubnay halka lagu magacaabo Dawaacale iyo weliba Xarshin. Kooxihii iidoorka ahaa ee huwanta ahaa ee argagixisada ahaa ee weeraray dowlad deegaanka ee Liyu Booliska weeraray ee argagixisada ah, Dacaawle iyo dhulkaasi ku sugan ayaa haatan hadalkaasi laga diiwaangeliyey. Ma waxa ay raadsanayaan dagaal kale oo ay qaadaan? Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Muuqaal kale ayaan kula wadaagayaa isaga oo in yar soconaya, maadaama kii hadda uu gaabnaa. Ila daawada.
Ninka maanta bariis iib geynaya, bariis ee Ogaadeen meeluu ka quudiyo daydayaya, anigana uu meydkaygii dibadda yaallo, waxaannu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabbad. Xabbadda Ogaadeen soo raac ku dheh. Ka bariiska iib geynaya ina Cagjar hubka ka soo qaada dhoo, annaga naga soo hor jeedsa dheh. Hadal kale oo naga dhexeeya ma jiro. Reer Sheekh Isaxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay, kuma sugayna haddaadna geli weyday. Weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana meydkayga iyo agoontiis dul yaallaan, waxaannu ku heshiinayna wanaagee naga dhexeeya muxuu yahay? Bal sheega nimayow. Malaa waa hurudaane eedhe. Guryana waa laga barooranaya, ninna beriis buu iibgeynaya. Ma garatay? 150 nin.
Dagaalkii ka dhacay Dawaacaley ee markaasi kooxihii weerarka kusoo qaaday Liyu Booliska ee argagixisada ahaa ayaa haatan warar kale ay kasoo kordhayaan. Waynu eegi doonaa hadalkaasi wuxuu yahay, weliba waxa uu ka dhigan yahay dagaalkii Dawaacaley ka dhacay weliba Xarshin oo haatan u muuqda in mar kale uu soo rugaal celiyo. Siduu kusoo laaban karaa? Kooxaha argagixisada ee ay halkaasi Somaliland ku beertay ayaa haatan ku dhaartay inay hubka qaadan doonaan oo ay dowlad deegaanka la dagaali doonaan. Waxaa muuqata in mar kale uu cashirka raaci doono halkaasi. Ninkii odayga ahaa ee muuqaalkiisa idin soo fasaxayay markii hore ama bilowga muuqaalkan ee ku hayay dowladdu haddayna soo weerari weydo annaga ayaa weerarayna, hadalkaasi ayaa laga hayaa. Waa duqooshin hubaysan, hub haysta, ku sugan halka lagu magacaabo Dacawley oo haatan soo goodinaya, dagaal ku soo goodinaya ee leh annaga haddii ay dowladduna soo weerarin annaga ayaa weerar tegayna oo weerar qaadayna. Warkooda waa uu cad yahay. Xarshin iyo Dawaacaley oo mar kale dagaal foolanaysa, lagana cabsi qabo in uu halkaasi dagaal ka dhaco, maadaama dadka qaar ay leeyihiin ciidamada federaalka ayaa la keenay oo dagaal kale kama dhici karo, oo markaasi rajo ka muuqato in mar kale uu dagaal halkaasi ka dhaco. Waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu in kooban lafaguri doonaa, saaxiibayaal, hadalka ninkan uu ku hadlay ee uu leeyahay dowladdu haddayna soo weerari weydo anaga ayaa weerartami doona. Barnaamijkaas ayaan falaqeyn doonaa waraysi ku saabsan arrintaasi ee hadalkan haddii ay soo weerarin dowladda in ay iyagu weerar qaadi doonaan ee ay dowlad deegaanka la dagaali doonaan. Aynu waraysi kooban ama falaqeyn kooban ku sameyneynaa. Aynu dhegeysana, saaxiibayaal, ka gadaalna waynu isku soo laaban doonaa. Fikirkaagana hoos noogu reeb.
Waxaan rabaa inaad dhegihiina ku maqashaan, daawadayaashii Nuurowe. Horta bal aan sii daaya nin kale, nin kale, Nin kale.
Jeclaanay kala ahayn.
Dowladdu haddayna soo weerar weydo annagaa weerarayna.
Waa mid miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay, kuma sugayna haddaadna geli weyday. Weliba annagaa ku geli, Annagaa ku geli ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana meydkayga iyo aqoon.
Ninkaa warkiis waa kaas. Dowladdu hadday weerari weydo, isagaa weeraraya. Weliba ku darso, isagaa xukuma deegaanadan ee dowlad deegaan ma ka taliyo. Dhammaan deegaamadii lagu dagaalamay iyo aagga ku hareeraysanba.
Wararka duur ku jira show.
War iikaadi, magaaladu dhex taagan yahay, muuqaalkan ugu bilaabayna hadday rabaan.
Anuu beligood la jooga.
Iikaadi. Isagaa ka taliya. Dowlad deegaanka Soomaalida laba mid baan ka rabnaa. Wax dambe oo la saabasaabeeyay ma hadhin. Inaan nidhaahno war qof kasta iyo qabiil kasta oo deegaanka Soomaalida ku noolow, gacanta sharciga ku soo qaado, qorigaagana la soo bax, ciidanka dowladda kula joogana iska soo jaf, dowladda federaalkana calankeedii sudho, iyo in meeshani uu sharci ka shaqeeyo. Labadaa midii ay soo gelayso dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool oo aan qaba aragtidaas inay in badan ka guuxayso, ha u soo bandhigto dowladdu. Waana lagu soo duulay iyo argagixisi iyo shacab iyo waxaan kala maraynaa argagixisi iyo Somaliland baan xidhiir fiican leenahay iyo xaggan ay ka baxday iyo waxbaad xasuuqdeen baa nala dhahayaa iyo waxaasoo dhan bartan iyo dhig. Laba mid ha soo gasho: ama inuu sharcigu shaqeeyo oo dadkani ay la mid noqdaan dadka deegaanka Soomaalida, ama in dadku ay wada fowdo noqdaan oo giddi qabiil waliba uu qorigiisa soo qaato oo ninkii ay Liyu Boolis nin ka dileenow aduguna aad ka disho maanta, oo ruux waliba gacanta uu ku qaato sharcigiisa. Ninka haddaynu isla fahnay, waxaan rabaa inaan kuu daaro kale. Somaliland baa lagu soo duulay, ay Jigjiga kusoo duushay, sidaa darteed baan bartan u imaaday. Wuxuu caddaynayaa inuu xuduudda ka soo tallaabay.
Marka Somalilander baan ahay oo Jigjigaan ka difaacaya Somaliland, saas ah?
Maya, Jigjigaa kusoo duushay Somaliland.
Jigjigaa Somaliland kusoo duushan ka difaacaya.
Aniguna sidan waxaan halkan u imaaday inaan Jigjiga ka difaaca Somaliland. Sheekadaasuna
Waxay weerareen Somaliland, iminkana waxay u soo jeedsadeen oy dagaalkii ka bilaabeen degmada Xarshin iyo degmada Daroor oo ka tirsanayd Kilalka Shanaad. Saacaddaa laga bilaabo anna kuma nihin Kilal Shanaad, Kilalka Lixaad baanu waxaanu nahay dowladda.
Iyo ka toddobaad.
Xitaa kilil ay noqonayaan ma yaqaanaan. Waa nin socoto oo hadda yimid. Killi shanaad unbay maqleen, waxay is yidhaahdeen nambarkan shanaadka waxaa ku xiga lixaad. Ee ma oga inuu kili lixaad jiro oo kili toddobaad jiro oo ku sideedaad jiro oo ku sagaalaad jiro oo ku tobnaad jiro, 11aad, 12aad, maba ogaba. Kii lixaad ee Soomaalida ku xigay unbuu kii shanaad ee Soomaalida ku xigay
inuu kili lixaad oo Ethiopia jiro ma ogi.
Ma oga. Isagaa hadda sheeganaya marka. Waa nin socota ah, waa argagixisadii soo duushay. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo ninka
Intaadan gabagabaynin, dadkan hadlaya ma dad hubaysan ba?
Dhammaantood ninaan qorigiisa wadan kuma jiro.